Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Rooble ayaa ka hadlay fashilkii ku yimiday shirkii saddexaad uu la yeesho xubnaha midooda musharaxiinta federaalka Soomaaliya. Rooble ayaa sheegay in isfahan laga sameeyey qodobadii laga wada hadlay, laakiin mid ka mid ah dalabaadka midooda musharaxiintu aanu la jaan qaadi karin hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Rooble ayaa xusay in musharaxiintu ay codsadeen inay ka qayb noqdaan wadahadalada doorashooyinka dalka, taasina aanu keligii go'aan ka gaadhi karin, iyadoo qodobkaasi uu caqabad ku noqday oo lagu gudbi waayey, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddeeyay in xukuumadiisu ay dhiiri la gelinayso wadahadalada oo ay albaabada u furan yihiin cid walba, laakiin loo baahan yahay in la muujiyo daacadnimo iyo tanaasul, islamarkaana aan la abuurin caqabado hor leh iyo khilaaf aan muhiimad iyo micno weyntoona lahayn. Waxa uu intaasi ku daray in ay ka go-an tahay in lasii wado wadahadalada la xidhiira doorashooyinka, iyadoo lagu salaynayo heshiisyadii hore lasoo gaadhay. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in loo baahan yahay in mudnaanta la siiyo danaha qaranka, islamarkaana ay dhinacyada siyaasadu la yimaadaan daacadnimo iyo tanaasul ka turjumaya waaqacuu dalku marayo. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlayay magaca midooda musharaxiinta ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu awoodi waayey inuu go-aan ka gaadho, islamarkaana uu markasta la tashanayay xubno uusan magacaabin oo shirka ka baxsanaa. Rooble caawa oo dhan fariimo ayaa loo soo dirayay, shirkii caawana waxaa feeshiliyey dadka fariimaha soo diraya, ayuu yihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu garan waayey siduu isticmaalo awoodda uu dastuurku siiyey. Waa sidoo hadalka u dhigay. Asmiisu Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.